Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo kala jebiyey Damjadiid iyo saaxiibkii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku biiray Nabad iyo Nolol. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD oo war ka soo saaray xubin muhiima oo dowladdu ay kala wareegtay. Madaxweyne Farmaajo oo u yeeray madaxweynaha Galmudug iyo Xaaf oo ku gacan sayray. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya oo beeniyey in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu cuntada ka soomay. Musharaxiin ka tirsan Galmudug oo ka niyad jabay doorashada Galmudug. Guddiga doorashooyinka oo xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay ka qayb qaataan qorshayaasha lagu wajahayo doorashada soo socota. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo taliyaha NISA ka dalbaday inuu faahfaahin ka bixiyo ciddii ka dambeysay qaraxii lagu hoobtay ee Ex Control Afgooye. Iyo Iiraan oo sheegtay inay dili doonto muwaadiniinta Mareykanka kadib dilkii loo geystay jenaraal sare oo u dhashay Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, waa 4ta bisha koowaad ee Janawari, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba warka Hage Media oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kala jabshay ururka Damjadiid uu ka tirsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol kusoo biiray saaxiibkii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud. War uu helay muuqaal baahiyaha Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in Mahad Salaad Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka islamarkaana ahaa saaxiibkii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud in hadda uu ku biiray Nabad iyo Nolol. Mahad Salaad oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Dhuusamareeb, waxayna halkaas ku gaareen heshiis. Heshiiskaas oo ay ka mid ahaayeen in Mahad Salaad uu ku biiro xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre islamarkaana xil laga siiyo. War aan ka helnay mas-uuliyiin ka tirsan culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Mahad Salaad Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka islamarkaana ay xilli isku dhowaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku wada jireen ururka Damjadiid in hadda uu ku biiray Nabad iyo Nolol. Waxaa sidoo kale loo ballanqaaday wasiir in laga siin doono xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo loo ballanqaaday, sida wararka aan ku helnay, wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale uu heli doono xubinta baarlamaanka doorashada soo socota xildhibaanada lasoo xulayo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu Mahad Salaad ka dalbaday inuu kala qayb qaato dadaalada lagu dhisayo maamulka Galmudug, waxaana Mahad Salaad uu aqbalay in doorashada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ka dhici doonta uu kala shaqayn doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sidii looga gudbi lahaa arrimaha cakiran. Warkaas markuu soo baxay ayaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee la yidhaaho UPD islamarkaana uu ka tirsanaa xildhibaan Mahad Salaad waxay soo saareen war ku aadan inay ka war heleen wararka sheegaya in xubin muhiim ah oo ka tirsan xisbiga UPD inuu ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. War qoraala oo lagu qoray beijka xisbigan uu ku leeyahay baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka fiirsan doonaan kamid ahaanshaha xisbigaasi. Mahad Salaad Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka islamarkaana ka tirsanaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee Damjadiid, muddana kasoo shaqeeyay madaxtooyada Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu ku biiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Nabad iyo Nolol. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli wax go-aana ka qaadin, balse guux iyo sidoo kale kala shaki xisbiga dhexdiisa ka bilowday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda ayaa waxay guul u arkaan ka gadaal markii ay la soo wareegeen xildhibaan Mahad Salaad oo saameyn weyn ku lahaa siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada mucaaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu u yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in Xaaf uu ku gacan sayray. Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u yeeray inuu yimaado magaalada Muqdisho Axmed Ducaale Geelle Xaaf, balse Xaaf uu ka biyadiiday. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmo ka hor ku laabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay inuu kasoo horjeedo qaabka doorashada deegaanada Galmudug ay ga socoto, wuxuuna sheegay in odayaashii saxiixayaasha ah la bedelay islamarkaana dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso in halkaasi ay kasoo saarto shakhsi ay wadato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu xiriir la sameeyey markii warkaasu soo baxay madaxweynaha maamulka Galmudug, wuxuuna ugu baaqay inuu yimaado magaalada Muqdisho oo ayna ka wada hadlaan waxyaabaha uu tabanayo Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka biyadiiday inuu yimaado magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in ay macquul tahay in haddii uu yimaado magaalada Muqdisho in xabsiga loo taxaabo. Arrinta deegaanada Galmudug ayaa waxaa weli ka taagan jahwareer ku aadan dhinaca doorashada, iyadoo madaxweynaha maamulka Galmudug uu horay u sheegay inuu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana arrimaha doorashooyinka uga dambeyn doono. Ma la oga waxaa ilaa iyo haatan bedelay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee ku qasbay inuu mar kale uu mucaarad noqdo, islamarkaana ku gacan sayro doorashada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug. Isla wararka Galmudug ayaan ku jirnaa. Musharaxiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ka niyad jabay doorashada maamulkaasi Galmudug. Musharaxiintan oo kale ah Qorqoor iyo sidoo kale Kamaal Guutaale ayaa waxaa lasoo warinayaa inay qarka u saaran yihiin inay iskaga haraan doorashada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay in ay dheeraatay qaabka lagu talagalay in doorashadaasi ay ku dhacdo, islamarkaana dhaqaalihii ay hayeen ay mar hore kasoo jeesteen oo hadda ay faramaran yihiin. Musharaxiintan oo qaarkood la sheego in dowladda Soomaaliya ay wadato ayaa waxaa laga soo xigtay in xaaladda hadda ay ku xun tahay oo qarka ay u saaran yihiin inay ka haraan doorashada maamulka Galmudug. Doorashada Galmudug oo dheeraatay ayaa sabab u noqotay in qaar ka mid a musharaxiinta maamulka Galmudug ay iskaga haraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in musharaxiintan oo uu ka mid yahay Qorqoor inay qarka u saaran yihiin inay ka tanaasulaan sababo la xiriira dhaqaala burbur soo wajahay. Galmudug ayaa waxaa arrinteeda ay noqotay mid daba dheeraatay ka gadaal markii aan weli waxaa laga gaarin arrimaha doorashooyinka oo marba marka ka dambeysa ay qalafsanaanayso arrinta deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ahaa wasiirka gaashaandhigga ee ugu horreeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Cabdirashiid Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in ay been abuur tahay wararka sheegaya in cuntadii uu ka soomay Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo ku xiran xabsi hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay maamusho oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiir Cabdirashiid, wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta qaarkood ay baahiyeen in Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur uu cuntada ka soomay muddo dhowr asbuuca, islamarkaana uu hadda xaalad xun uu wajahayo. Cabdirashiid Maxamed, wasiirka hore ee gaashaandhigga, ayaa intaasi ku daray in warkaasi uu yahay been abuur aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ay aada u wanaagsan tahay. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa muddo sanada wuxuu ku xiran yahay xabsi hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay maamulaan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana laga soo qabtay magaalada Baydhabo 13-kii Disembar ee sanadkii 2018. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Mukhtaar Roobow hadda xaaladiisu ay tahay mid wanaagsan, balse aysan jirin wararka tilmaamaya in cuntada uu ka soomay. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa waxay xisbiyada mucaaradka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan doorashooyinka lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida. Guddiga doorashooyinka guddoomiyaheeda Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo ka qayb gashay barnaamij dooda oo xalay ka baxay TV-ga qaranka ayaa waxa ay sheegtay in madaxda xisbiyada looga baahan yahay inay ka qayb qaataan qorshayaasha lagu wajahayo doorashada soo socota. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa waxa ay sheegtay in madaxda xisbiyada ay ka mid yihiin saamileyda siyaasadda Soomaaliya, loona baahan yahay inay ka qayb qaataan nidaamka doorashooyinka. Waxa ay sheegtay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay doonayaan in ay helaan doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana loo wada baahan yahay in laga wada qayb qaato. Xisbiyada ayay ugu baaqday inay joojiyaan mucaaradnimada iyo sidoo kale dhaleeceynta ay ku hayaan arrimaha doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ayay sheegtay in waqtigeeda ku dhici doonto, balse waxay ka codsatay xildhibaanada iyo sidoo kale madaxda qaranka Soomaaliya inay ka qayb qaataan hanaanka doorashada, iyadoo sidoo kale madasha xisbiyada usoo jeedisay inay qaboojiyaan xiisadda oo ay ka qayb qaataan qorshayaasha lagu dhisayo doorasho dalka ka dhacda. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyana waxaa lasoo warinayaa in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ay ka dalbadeen in faahfaahin cad uu ka bixiyo qaraxii Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo dhacay 28-kii bishii hore ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 100, waxaana ku dhaawacmay dad intaas kasii badan. War qoraal oo kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaasi ay ka dambeeyaan dala shisheeye. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen in taliyaha NISA laga dalbanayo in faahfaahin uu ka bixiyo cidda ka dambeysay qaraxaasi iyo dalka ay ku tuhunsan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin haddii uu caddayn waayo arrintaasi in mooshin ay ka geyn doonaan. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in dalal shisheeye ay ka dambeeyeen qaraxaasi lagu hoobtay. Al-Shabaab ayaa dusha u ritay mas-uuliyadda qaraxaasi. Dowladda Iiraanna waxa ay sheegtay inay dili doonaan muwaadiniinta Maraykanka meel kasta oo ay ku joogaan dalka, waxayna sheegtay in taasi ay ka dambeysay ka gadaal markii Maraykanka uu duulaan cad ku qaaday dowladda waddanka Iiraan. Iiraan ayaa waxaa laga dilay jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada waddankaasi, waxaana hogaamiye u hadlay militariga dalka Iiraan uu sheegay in meel kasta oo ay joogaan saraakiisha iyo sirdoonka Iiraan ay toogan doonaan qof kasta oo Maraykan ah si loo wiiqo Dhibaatana lagu geysto dowladda waddanka Maraykanka. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.